Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ballaaran ku qaaday gudaha magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen qolo qandaraaslayaal u dhashay Jeynaha iyo sidoo kale kuwo Soomaali ah. Waxaana lasoo warinayaa in ay jiraan rag gacanta u galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay meel 1 kiiloomitir u jirta saldhigga booliska ee Ceelwaaq. Dhacdadan ayaa noqotay mid ay hoos u dhigeen booliska dalkaasi Kenya, waxaanan jirin in aan si faahfaahsan looga hadlin, inkasta oo warbaahinta gudaha wadankaasi Kenya ay shaacinayaan in ay jiraan rag ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Si kasta ha ahaatee, guriga la weeraray ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamo ku sugnaa halkaasi oo ilaalana ka hayay guriga ay ku sugnaayeen qandaraaslayaasha Shiineyska ah iyo kuwa Soomaalida ah. Saraakiisha ciidanka boolisku ma bixin faahfaahin ka dheeraad ah markaasi in kooxda weerarka soo qaaday lagu soo daadgureeyay afar ka mid ah gawaarida loo yaqaano Brobekista, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo la sheegay in ay kasoo galeen deegaanka Buraaje, iyaga oo sidoo kale bilaabay rasaas xoogan oo ay la dhacayeen guriga iyo sidoo kale aagga saldhigga, sida ay wararku tilmaamayaan. Ciidanka boolisku ma aysan shaacin tirada dadka la qafaashay, laakiin warbaahinta gudaha wadanka Kenya ayaa warinaysa in dadka gacanta u galay kooxda la qiyaasayo in ay gaarayaan shan ilaa iyo sidoo kale lix ruux, kuwaasi oo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale Shiinaha. Qandaraaslayaasha u dhashay wadankaasi Shiinaha ee ka shaqeeya arrimaha la xiriira macdanta iyo sidoo kale baarista shidaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay siyaabo kala duwan ugu sugnaa gudaha wadankaasi Kenya, iyadoo ay la shaqeynayaan dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo isugu jira qandaraaslayaal kale iyo sidoo kale dad turjumaan ah oo u kala turjumaya dadka Soomaalida iyo sidoo kale dadka Jayneeska ah. Dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay weeraro ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha wadankaasi Kenya, iyaga oo gacanta ku dhigay muwaadiniin Kenyaan ah iyo sidoo kale dad ajaanib ah, kuwaasi oo u badnaa dhaqaatiir iyo sidoo kale samafalayaal kale.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.